Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barashada Windows 10. Waxaan joognaa casharkeeni desktop ama graphic personalize and display meesha laga galo. Waxaan la socodsiinaa Cabdiliif Aadan ah. Casharkan wuxuu noqon doonaa waa learn Windows 10 free tutorial, desktop display setting, graphic properties, personalize. Intaasaan dul istaageynaa background. Marka waxay noqonayaan dhowr cashar oo isku jira, laakiin waxaan isku dayaya bal hal cashar inaan kusoo gaabiyo insha Allah. Arrinta ma sahlana, Allah fududeeya. Waaya, muraayadaada meel banaan haddaa midigta saarta, waxaa kasoo farcamaya view. View wuxuu qaybsamaa icons, large icons. Iconada waxaa lahaa kuwan ilaa waaweyn, kan ama kan ama kan icona lagu magacaabaa. View icons medium haddaa ka dhigto, medium noqonaya. Haddaa ka dhigto small icons, small ahaanaya. Haddaad ka dhigto wax lagu magacaabo. Okay, iconada markaa sameey, waxaan dhihi karaa iconka markaa qaada intaan dhigaya, kana intaan dhigaya, mediumkiisa ku celino, wuu jijiid maaya. Okay, si fiican uu jijiid maaya. Large aan dhahna saa u aragta. Okay, markaan ka dhigo automatic large icons, ma jiidi karo. Markaan soo jiida buu iga fakanaya, markaan soo jiida buu iga fakanaya, markaan soo jiida buu iga fakanaya. Ma fahamte? Markaan soo jiida buu iga fakanaya. Maxaa saa sababaayo? Waxaa sababaya automatic aan ka dhigay, laakiin haddaan automatic ka qaada, meel kastaan rabaan geynaa. Marka ilmaha way ku cayaaraan, waxaa fiican in automatic laga dhigo. View waxaa ku jira intaas. Waxaa ku jira waxa la dhahay show desktop, itus muraayadaada hadda uu qarsoon yahay. Show desktop oo ah iyo qari. Hadda waxa waaye show, itus. Markaad tickta ka qaada, haddaad ka qaaddo waa hiding, markay tickta saaran tahayna waa itus. Marka intaas markaan ka gudubna, waxaan u gudbaynaa wax lagu magacaabo noocyada u qaybsamo source type, typeka type ahaan inaa u tusto view, inaad dhahdo type ahaan ama lagu tuso size ahaan. Size waxaa lahaa culeyskiisa sheyga intuu sheyga xarfaha. Markaa size doorato, fiiri, sort markaad doorato by name, magac ahaan uu soo tabinayo, laakiin uu sii kala duwanaanayo. Sort by name, by items haddaad tiraahdo, item ahaan uu sheegaya. By markaad tiraahdo date and modify, maalinta la suubiyo way kala horumaraya, maalin maalina lagu qadara. Intaas waxa waaye sort bygeeda waaye. Kadibna ani waxaan ku daynaya my name, refresh aan leedahay. Okay, intaas haddaad ku dhaafto, waxaa ii xiga wax la dhahayo. Qeybtaas waxay ahayd qeybtii koowaad oo lagu magacaabo desktopkaada. Desktopka waxaa kaloo ka sameyn karta, waa sheegnay cashirka hore, new folder, folder iyo kullisii loo sameynaya cashirka new items aan ku sheegay. Waan ka gudbaynaa howshaas, uma socona. Waxaan u gudbaynaa display setting ama display graphic properties ama backgroundkaas. Right click markaad siiso graphic property. Graphic property waxa waaye shirkadda computerkan sameysa ayuu aadayaa, ayuu sheegaya. Wuxuu leeyahy display, videos, power options. Marka computerkana ku xiriiraa keliya, kaasaa tegin kan shirkadda waa. Graphic optionkiisana waa meelaha sida loo wareejinayo muraayadda wax lamida. Marka anaga taas mar waxaa display setting kaasaan tegayna. Display settingka waxaa ku jira notification oo ah oo tilmaamaya noocyada uu noqonayo muraayadaada. Haddii kale muraayadaada touchpad ay support garaynayso, in touchpad laga dhigay, show about Windows, lock screen, screenka in la xiraa oo la dhaqaajin, off waayo hadda on uu yahay. Show alarm, itus VoIP-ka. Marka waxaas ka hadlaya apps feature. Haddaa rabta inaad kusoo darto, isagaa click siinaysaa, wuu raadinaya, download u aadaya. Waxyaalaha rabta inaad kusoo darto ayaad dooranaysaa. Multitasking, haddaa rabto inuu multitasking laba Windows ka badan kuu support gareeyo oo baahanta. Arrange windows drag and drop slide wuu yahay, haddii la damiyo off u noqonaya. Snap window automatic size variable, in automatic noqoto snap windows. Okay, haddaa rabto marka virtual.